الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: ومن كان في هذه أعمى، ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى، فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها، قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى، وكذلك اليوم تنسى. Ilaahay subxaana wa tacaala jala sha'nuhu adduunyada markuuna keenay waxa uu inoo soo diray ambiye iyo rusul si aynu u garanno haddii aynu simbir ruxoonno, haddii aynu dembi ku dhacno, haddii aynu fogaano, maaragtay, maadaama uu adduunka uu shaydaan joogo, si ay mar walba xagga Ilaahay noogu soo tawjiihiyaan oo Ilaahay noogu xiraan subxaanahu wa tacaala. Qof walba oo adduunyada markuu joogo khayrka ka indhala, qof walba oo markuu adduunyada joogo Qur-aanka ka indhala, qof walba oo cibaadada Ilahay ka indhala, qof walba oo daacada Ilahay ka indhala, qof walba oo amarka Ilaahay ka indhala, qof walba oo soomka iyo siyaamka iyo zakada iyo xajka ka indhala, qofka walba oo ficil alkhayraat ka indhala, markuu aakhiro tago khayraadka iyo nicmadana wuu ka indhala-aanaya, jannaduu ka indhala-aanayaa, ru'yatullahi buu ka indhala-aanayaa, maca almalaa'ika buu ka indhala-aanayaan, khayrkii waan ka indhala-aanayaa. Markaasaa wuxuu oranayaa: yaa Rab, adduunya markaan wax baan arki jiray, hadda maxaan wax u arki lahay? قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. Adduunka markaan joogo Ilaahay waxbaan arki jiray, hadda maxaa igu dhacay, maxaan? Markaasaa Ilaahay subxana wataala ugu jawaabaya: قال كذلك أتتك آياتنا. Inta ay ku timid aayaadkanaga, intuu kuu yimid ayaad hee fanasiitahaa, adduunyaad ku ilowday, adduunyaad jeclaatay, macaasibaad jeclaatay, hawaadaad raacday, naftaad raacday. Wakadalika alyawma tunsa. Adna maanta saasaa lagu iloobaya. Yowm iddiin waa maalinta lagula dhaqmaya waxaa dunidaad ku dhaqmi jirtay. Maa adraaka maa yowmu ddiin ثم ما.